Qodobada wararkeenna aroornimadan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kiiskii ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xog la yaab leh ay ka soo kordhayso xilli maalinimadii shalay ahayd lagu ballansanaa in tiirka toogashada ninkan la geeyo. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxay diiwaan geliyeen maxkamadaha kiiskan gacanta ku haya? Labada qoys maxay ku heshiiyeen? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Fahiimo Qooje iyo saraakiil ciidan oo ku dhawaaqay dagaal iyo weerar toos ah oo lagu qaadayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Gabadhii ku caanbaxday dagaalkii Gooja Cadde oo mar kale qoriga u qaadatay in ay xurayso magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, xilliganna ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Fahiimo Qooje iyo sidoo kale saraakiil ciidan kulamo xasaasi ah oo ay qaateen ayaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka ka soo kordhay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Senator Muuse Suudi Yalaxow oo diiday amar ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo hubka looga dhigayo saraakiisha ciidanka ee howlgabka ah iyo hogaamiye kooxeedyadii isaga uu ka mid ahaa. Waxaan kuu soo gudbin doonaa macluumaad, xogo iyo sidoo kale warbixinno arrintan la xiriira iyo ciidamo isku dayey in guriga senatarka ay weeraraan, sidoo kalena ay ka qaadaan hubka iyo gaadiidka dagaalka ee tirabeelka ah ee Muuse Suudi Yalaxow uu gacanta ku hayo tan iyo waagii hogaamiye kooxeedka uu ahaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, macluumaad arrintaasi la xiriira. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, howlgalka duufaanta aamusan oo lagu laayay maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa deegaanada cusub ee lala wareegay, maleeshiyaadka lasoo bandhigay ee ka tirsan kooxda Shabaab iyo sidoo kale xog iyo macluumaad arrintaasi la xiriirta. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay fadlan nagu soo biir si aad qayb uga noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Mar kale arooryo suban. Haddii aad caalamka ku sugan tahay, wadamada reer galbeedkana waxaan ku leenahay waqti walba oo ay ku tahay wanaagsan. Hurdada ka kac, ala shaqo tago. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Kiiskii ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa xog iyo macluumaad xasaasi ah ay ka soo kordhayaan xilli maalinnimadii shalay ahayd ee 29-ka bisha Oktoobar ku beegnayd loo madalsanaa in kiiskan go'aanka ugu dambeeya ee dilka toogashada ah laga gaaro. Qoysaska ay ka soo kala jeedaan, Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa ay ku yeelanayeen shirar iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah oo looga arrinsanayay arrinta la xiriirta kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud sida laga yeelayo. Laakiin xog iyo macluumaad la yaab leh ayaa soo kordhay oo aysan dadku horay u ogeen. Cidda kiiskan go'aanka ka gaaraysa ayaa la sheegay in ay tahay cid aanan ahayn aabba Cabdicasiis oo xilligan ku adkaysanaya in gabadhiisa isaga dhiiggeeda uu leeyahay, isla markaana uu ka gaarayo go'aanka ugu dambeeya, ninkaasina uu doonayo in tiirka toogashada la geeyo. Kulamadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, weliba 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee kiiskan la xiriiro, ayaan rabaa inaan kula wadaago. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, saraakiil ciidan ayaa sidoo kale la tilmaamay in ay qayb ka ahaayeen kulamadii saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xeer ilaaliyaal, garsoorayaal iyo sidoo kale ee rag soo maamulay maxkamadihii dalka ka jiray. Dhammaan waxay isku raaceen in kiiskan uu yahay dil toogasho ah, laakiin hal meel ayaa la isku khilaafay oo ah cidda go'aanka noocaas ah gaari karta iyo cidda iska leh in dil toogasho ah ay ku fuliso Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay u gubay xaaskiisa oo la oran jiray, Allaha u naxariistee, Luul Cabdicasiis Luul Jasiira sanadkii 2024-kii bishii Janawari, oo dhacdo argagax iyo naxdin ku beertay shacabka Soomaaliyeed ay ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana la diiwaan geliyey kadib markii ay soo ifbaxday in nin xaaskiisa uu dab qabadsiiyey xilli guriga ay ku wada sugnaayeen. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo cajiib ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la anfariireen ama kaag la noqotay.
Laakiin macluumaad kale ayaa soo kordhayay xilligan oo ku aadan dhacdadan, sidoo kalena ku qotoma. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la sheegay in xilligan laba go'aan oo keliya qoyskiisa ay u furan tahay: in ninkan qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ka soo jeedo ay ka soo dhammaystaan qoyska Luul Cabdicasiis Luul Jaziira ay ka soo jeedo, in ninkan diyo laga qaato, la fasaxo, go'aankana halkaa uu ku ekaado ama laga gungaaro, iyo in ninkan go'aanka labaade u furan uu yahay in uu xabsiga ku sii jiro ilaa mid ka mid ah carruurtii ay dhashay, Allah u naxariistee marxuumadda, uu ka qaangaarayo. Markaa kadibna go'aanka isaga uu gaari doono haddii la tooganayo iyo haddii lasii daynayo intaba, sida dadka qaar ee xogogaalka u ahaa kulamadii xasaasiga ahaa ee ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay inoogu xog warrameen. Ninkan waxaa la sheegay in go'aanka ugu dambeeya ay ka gaari karaan carruurtii ay dhashay, Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis Luul Jaziira, laakiin aabbaheed uusan gaari karin wax go'aana, sida dadka qaar ay hadalka u dhigeen weeyaane, wax annagu aan xugminayno ma ahan. Xogta iyo macluumaadka la helay waxa ay tilmaamaysaa in kulamadii saacadihii lasoo dhaafay dhacay lagu kala baxay, sidoo kalena maxkamadda la iskaga yeeray, maadaama 29-ka bisha lagu ballansanaa in go'aanka ugu dambeeya uu dhaco. 24-kii saac ee lasoo dhaafay kulamadii xasaasiga ahaa ee dhacayay waa laisku mari waayey, waxaana sidoo kale xilligan muuqanaysa in mar kale loo madlinayo in markaasi ninkan go'aan kale ay kasoo gaaraan qoysaska hawshan ay u dhexayso ee kasoo kala jeeda, Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta iyo macluumaadka la helay ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in maxkamadaha dalka, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad ilaa maxkamadda sare ee loo gudbiya ninkan ee racfaanada kala duwan uu u qaatay kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun dil toogasho ah ku riday, sidoo kalena maxkamadda racfaanka dil toogasho ah ay ku riday, maxkamadda sarena ay ayiday labadii maxkamadood ee ka horreeyey warkooda, ayaa waxaa muuqanaysay in iska dabajiitan badan la galay, sidoo kalena weli aysan muuqan go'aan rasmi ah oo laga gaaray arrintan, sidoo kalena qoysasku ay soo bandhigeen. Xogta iyo macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku darayaan oo ay tibaaxayaan in maalinimada Jimcaha ah ee soo socoto lagu ballamay kulan xasaasi ah oo markaasi looga go'aan gaarayo arrintan, in ninkan xabsiga lagu sii hayn doono iyo sidoo kale in ninkan la sii dayn doono ilaa arrinta gees ay uga dhacayso, ilmaha mid ka midana uu qaangaarayo. Haddaba adiga i daawanaya, sidee kula tahay xogtan iyo sidoo kale macluumaadkan dheeriga ah ee ka soo kordhay kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo aabba Cabdicasiis lagu xeerin waayey in uu dhalay gabadha, sidoo kalena ninkan tiirka toogashada la geeyo, ama Sayid Cali Macalin Daa'uud la iska cafin waayey maadaama arrintan ay tahay wax dhacay, sidoo kalena laga yaabo in mararka qaar dilalka noocaani oo kale diyo lagu kala qaato, ilaa haddana kiiska uu noqday mid markaasi iska daba meereysanaya oo dadka Soomaaliyeed ay dhagaha u taagayaan halka uu dhici doono kiiskan, sanado badanna sii qaadanaya marka loo eego xaaladda iminka taagan? Haddaba aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Sidee baa looga go'aan gaari karaa baad is leedahay kiiskan oo muddo dheer soo jiitamayay, maxkamadda gobolka Banaadir dhowr fadhi ay u fadhiisatay, maxkamadda racfaanka dhowr fadhi ay u fadhiisatay, sidoo kalena maxkamadda sare iyaduna dhowr fadhi ay u fadhiisatay, dhammaantood go'aanadii ka soo wada baxayna ay ahaayeen dil toogasho ah? Saddex maxkamadood ma isku raaci kartaa in dil toogasho ah uu dhaco, sidoo kalena xukunkaasi u noqdo mid markaasi la isku wada raacay? Aragtidaada nagula wadaag qaybaha hoose commentiga. Maxaase xukun ah oo soo jeedin lahayd adiga i daawanaya haddii lagu dhaho maxaa ku xukumi lahayd ninkan? Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana Fahiimo Qooje iyo saraakiil ciidan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dagaal iyo weerar toos ah oo lagu qaadayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Fahiimo Qooje iyo saraakiishan ciidanka ayaa mar kale waxa ay iclaamiyeen dagaalkii ugu cuslaa oo la doonayo in magaalada Ceerigaabo gacanta loogu dhigo. Magaalada Laasacaanood iyo magaalooyinka kale ee hoos yimaada muddooyinkii ugu dambeeyey rag saraakiil ah iyo sidoo kale Fahiimo Qooje ayaa waxa ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo culus. Gabadhii qoriga u qaadatay in ay xurayso magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, gabadhii halganka ka dhex muuqanaysay markii uu socday dagaalkii Gooja Cadde, ayaa mar kale xilligan waxa ay qoriga u qaadanaysaa In markaasi ay weerar ku qaado magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Arrintan oo iminka u muuqanaysa in mar kale ay sababayso dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhici kara magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in Fahiimo Qooje ay ku dhaaratay in ay qaadan doonto qoriga si markaasi loo xoreeyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, aysanna soo laaban doonin ilaa inta laga xoreynayo magaaladaasi. Xalay kulamadii xasaasiga ahaa ee ka dhacay magaalada Laasacaanood ayaa dhammaantood lagu gorfeeyey in la qaado tillaabooyin culus oo ka dhan ah ciidanka ee ku sugan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale ciidanka ku sugan xerada Og. Mar kale waxa ay tilmaamtay Fahiimo Qooje in iyadu ay markaasi kasoo dhex muuqan doonto dagaalka, halkaa ay kasii wadi doonto guubaabada. Xilligan dadka qaar waxa ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn in Fahiimo Qooje dagaalka mar kale ay sii wado, maadaama ay noqotay senatarad, sidoo kale waa maadaama ay noqotay mid ka mid a xubnaha golaha wakiilada ee xildhibaanada baarlamanka maamulka Waqooyi Bari. Laakiin Fahiimo Qooje ayaa xilligan waxa ay muujinaysaa dareen kale oo ka duwan midka bulshadu ay ka aaminsan yihiin ee ku aadan in xilligan ay madax noqotay, mar kalena aysan suurtagal ahayn in ay ka qayb qaadato dagaalkii Gooja Cadda ka dhaca oo kale, si la mid ah dagaalka ee la doonayo iyo duulaanka la rabo in lagu qaado magaalada la yidhaahdo Ceergaabo ee gobolka Sanaag.